Galab wanaagsan dhammaantiin. Guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa ee boardka Jaamacadda Hargeysa, guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo cilmi baarista, marti sharafta qiimaha badan, ardayda kuliyadda dhaqaalaha iyo bangiyada Islaamka oo marti loo yahay, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kale, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii sharaf bay noo tahay dhammaanteen inaynu ka soo qayb galno public lecturekan ama gudbintan aqooneed oo inoo jeedinayo Dr. Sacad Cali Shire, oo ah qof waaye aragnimo, aqoon iyo karti runtii ku sifoobay, oo ah dadka tirada yar ee si fiicanna wax u bartay, ummaddana si fiican ugu soo adeegay, oo runtii sharaf noo tahay inuu maanta public lecturekan inala wadaago. Aad baan ugu faraxsanahay, doctor, inaad noo jeedisid public lecturekan. Sidoo kale waxaan rajeynayaa dhammaanteen inaynu ka faa'iidaysan doono. Mar labaadka in badan baanu galaasyada wax kusoo dhiganay. Kan wuxuu kaga duwanaanayaa qof dhowr iyo toban sannadood public sector ka soo shaqeynayo, wasiir ahaayo, decision making ahaa, sidoo kale muddo 30-meeyo sano iyo in ka badan oo ka baxsan 14-kaa sannadood ka soo shaqeynaya sectorada kala duwan, hadday tahay NGO-yada, hadday tahay private sectorka, hadday tahay sectorska kale, ayaa runtii waaya aragnimadiisii iyo Somaliland dhaqaalaheeda iyo suu shaqeeyo intaba inala wadaagi doonaa. Anigu muddo imaka 10 sano ka badan baan Dr. Sacad Cali Shire aqaanay. Runtii maalin kastood la kulantid waxbaad ka baranaysaa. Maalin kastoo aad wada fadhiisataan ama aad wada hadashaan, aqoon baa kaaga kordhaysa. Waxaa ugu horeeya time, xagga timeka, time managementka. Haddaad afarta ballantaan, afartu jooga, taasoo inagana dhibaato weyn inaga haysato. Runtii waxaan rajeynayaa inaynu wax badan ka dhegeysan doono, ka baran doono. Waktigoo yar awgii, intaas iyo soo dhoweyn iyo dhegeysasho fiican, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cilmi baadhista iyo arrimaha bulshada, macallimiinta, mas-uuliyiinta runtii kuliyadda Sakariye, macallimiinta, marti sharafta, ardayda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, runtii arrintan muhiimkaa maanta aynu wada fadhino, aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii sharaf weyn bay noo tahay ka Jaamacadda Hargeysa ahaan in kulan noocan oo kalea runtii aan isugu nimaadno. Waxaa runtii aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha boardka, ahna wasiir hore, Doctor Sacad Cali Shire, oo runtii muddooyinkii Somaliland jirtay oo dhan ka mid ahaa dadka udub dhexaadka waa arrimaha dhaqaalaha, horumarinta iyo arrimaha bulshada guud ahaan reer Somaliland. Sida uu Doctor Khaalid sheegay, anigu doctoorka muddo ayaan ku xasuustaa inuu arrimahan ku dhex jiray. Waa laga yaabaa inay ka badan tahay, laakiin waxaan xasuustaa markaanu ardayda ahayn, weliba seniorka ahayn, inaan jaamacadda ka qalin jebinaynay. Waa muddo hadda laga joogo ilaa dhowr iyo toban sano, hadaynay 16 sano, 17 sano ahayn. Waqtigaas annagoo ardaya waxaan ka mid ahayn dad uu ka codsaday inay cilmi baadhis kusoo sameeyaan arrimaha dhaqaalaha Somaliland. Xilligaasoo seniorka ardayda Jaamacadda Hargeysa aanu ahayn, waxaanu ka shaqaynaynay dhammaan shirkadaha waaweyn oo ay ku jiri jirtay Soltelco, Telecom, STC. Shirkado aad u fara badan bay runtii ahaayeen. Dhammaantood muddo ilaa 2 bilood, 3 bilood baan waxaanu ka shaqaynaynay siday u shaqeeyaan, dhaqaalahooda, waxyaabahay qabtaan, assetkooda. Runtii annagoon is aqoon, wuxuu Jaamacadda Hargeysa ardaydii waqtigaa joogay ka codsaday inay research noocaasa kala shaqeeyaan. Waxaan u malaynayaa, weli maan sheegine, Somaliland Forum inuu guddoomiye ka ahaa baan filayaa, waqti horey ahayd. Ilaa waqtigaa ilaa maanta waxaan ku aqaanaa inuu yahay dadka ugu khubarsan, khubaraysan ama dadka ugu horeeya arrimaha dhaqaalaha iyo horumarka Somaliland. Runtii xubno positionno ama qeybo kala duwan ayuu runtii qaranka usoo qabtay. Si gaara qodob arrimaha halkan la xidhiidha waxaa ka mid ah inuu ahaa wasiirka maaliyadda waqti dheer, inuu ahaa wasiirka arrimaha qorsheynta iyo horumarinta ee qaranka, inuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Qeybahaasoo dhan runtii waa qeybo tilmaamaya runtii maanta xogta uu bixinayo iyo waaya aragnimadaas uu inala wadaagayaaba runtii inay ku qotomaan ama ay salka ku hayaan aqoontiisa runtii aadka u durugsan. Marka laga tago inuu yahay dhaqaaliyahan, in PhD diisa iyo muxuu ahaa aqoontiisa oo dhani salka ku hayso dhaqaale, Waxa u dheer khibradda aynu ka sheekeynayno. Runtii ma soo koobi karno khibraddiisa, laakiin waxaa Jaamacadda Hargeysa ahaan sharaf weyn runtii noo ah, ardaydana runtii sharaf u ah inuu maanta inala joogo. Waqtiga isaga ayaynu siin doonaa, isaga ayaa runtii kulanka qaadan doona, isaga ayaan runtii jeclay ina soo dhoweeyo. Hadal kaloo badan looma baahna. Marka waxaan jeclay inaad ila soo dhoweysaan Dr. Sacad Cali Shire. Waxaan jeclay inaan stage ku soo dhoweyno, public lecture-kaana uu inala qaato maanta. Doctor, welcome.
Deaniska, macallimiinta, ardayda, kasoo qaybgalayaasha kale, gidigiima waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kor ma u qaadaa? Alright. Waxaan halkan runtii maanta idinku yimi oo suukan soo hortaagay saddex su-aalood inaan ka jawaabo. Su-aasha hore waxa weeye, halkuu marayaa dhaqaalaheennu maanta? Talabaadna waxa weeye, halkuu maraayo maxaa inoogu wanaagsan? Ta saddexaadna waxa weeye, maxaa tala ah? Marka waxaan ku bilaabayaa bal xaaladda hadda dhaqaalaheennu siduu yahay. Ilaa dhowr iyo toban qodob aan doonaya isu taago. Way fiicnaan lahayd runtii inay halkan ka muuqato, laakiin nasiib darro kumaan soo talagelin. Marka qodobka ugu horreeya waxa weeye, wax soo saarkeenna guud amba GDP-ga waxaan la yidhaahdo, 2022-kii, inta badan figuresku 2022-kii bay ku salaysan yihiin, wuxuu ahaa 3 bilyan iyo 350 milyan. Waa 3 bilyan iyo 356 milyan. GDP per capitageenu wuxuu ahaa xilligaas 757 ama $775. Marka dhaqaalaheenu wuxuu ka koobnaa, marka la qalo ee qayb qayb laisu dul taago, xooluhu waa 30% ilaa 60 baa la yidhahdaa dhaqaalaha dadban markaad ku darto. Beeraha waa 8% keliya. Ganacsiga amba serviceku waa 27%. Dhismuhu waa 7%. Wax soo saarka warshaduhu waa 2% keliya. Waxyaabaha aynu dibadda ka keennaa marka loo eego GDP-geenna waa ka 40%. Sanadka 2022-kii waxaan soo dhoofsanay alaabo gaadhaysa qiimaheedu 1 bilyan 475, laakiin waxaynu diray xoolo iyo foox iyo alaabo kaleba marka la isku daro noqonaya 378. Marka ka faraq weyn baa udhexeeya. Bilyan iyo badhna waynu soo dhoofsannay, 400-na waynu diray. Marka waxay imanaysa xaggee lacagta ka imanaysa sinuu daboolay? Marka trade imbalancekeenu ama trade balancekeenu marka la kala gooyo waxaynu dhoofinay iyo waxaynu soo dhoofsannay wuxuu ahaa 1 bilyan iyo 88 milyan. Deficitka halka bilyana waxaynu ku daboolay xawaalad. Xawaaladda sanadkiina soo gasha waa 900 ilaa 1 bilyan, 900 milyan ilaa 1 bilyan bay noqonaysaa qiyaastii. Haddii markaa aan u galo, intaas waa dhaqaalaheena iyo qaybqaybsigiisa suu kala qaybsan yahay. Haddaan u gudbo markaa xagga shaqa darrada amba shaqada, waxaa la yidhaha dhallinyaradeenna 70% waa bilaa camal. Dadka waaweyn 50% baa laga yaabaa, marka laga reebo self employmentka. 50% ilaa 70% dadkeenna waa bilaa camal. Muruqooda iyo maskaxdooda midna lagama faa'iidaysto. Inflationka amba sicir bararka bishiina soo dhaaftay wuxuu ahaa 8.4% ayuu ahaa headline-ku, laakiin cuntada, inflationka cuntada had iyo jeer wuu ka sarreeyaa ka headline-ka amba ka la isku celceliyo. Bishaa hore cuntada sicir bararkeedu wuxuu ahaa 14.5%. Haddii aan u gudbo xagga saboolnimada, dadkeenna waxaa la yidhahdaa 30% magaalooyinka degan waxay hoos ka jiraan laynka cas ee dhaqaalaha amba saboolnimada.
30% baa saboola. Micnaheedu waxa weeye qofku wuxuu wax soo gala maalintii wax ka yar $2.15. Dadka reer miyiga way sii saboolsan yihiin, iyaga 38% baa saboola oo hoosta ka xiga khadka saboolnimada. Xagga food security-ga waxaa lagu qiyaasay ilaa nus milyan amba 500,000 oo qof oo ay ku jiraan dadkan IDP-ga ku jira inay u baahan yihiin gargaar cunto. Marka ilaa half a million oo dadkeena ayaan isku filayn oo u baahan in gargaar cunto loo fidiyo. Marka halkaas sawir baa kaaga soo baxaya, waxaa kaaga soo baxaya sawira inuu dhaqaalaheenu aada u hooseeyo. Waxaa kaaga soo baxaya sawira in dhaqaalaheenu saddex lugood ku taagan yahay: lugta xoolaha iyo lugta ganacsiga iyo lugta xawaaladda. Saddexdaa lugood ayuu ku taagan yihiin. Marka su-aasha isweydiinta le waxa weeye, maxaa saboolnimada inoogu wanaagsan? Muxuu dhaqaalaheenu sidaa ugu hooseeyaa? Markaan runtii aan ka fekeray, waxaan is idhi sababtu waxa weeye, way badan yihiin sababuhu, laakiin kuwa ugu muhiimsan waxa weeye waxay la xidhiidhaan biyadda iyo wax soo saarka, amba environmentka iyo production functionka. 10-ka arrimood lix waa environmentka amba waa biyadda. Marka biyadda waxa ugu horeeya political environment ayaa ugu horeeya. Sidaynu ka wada warqabna gadigeenba, weli laynama ictiraafin. Xaqii aan u lahayn in layna ictiraafo weli maynaan helin. Taas waxay keentay inay nagu adkaato inaan la macaamilo dunida inteeda kale. Marar fara badan baa waxay noo yimaada dad maalgashayaada doonaya waddanka inay maalgashadaan. Su-aalaha ugu horreyna weydiiyaan waxaa ka mid ah, xaggaan soo mariyaa lacagta? Markaan nuu sheegno noo Dahabshiil iyo waxaan idhahdaa iyo Salaame iyo Premier iyo ma ictiraafsana. Waxay u yaqaaneen xawaaladu. Waxay doonayaan bangi bangigooda xidhiir lale toosa oo lacagta iswadaarsan karaan. Marka ictiraaf la-aantu runtii waxay nagu haysaa mashkilad weyn. Qodobka labaad ee la xidhiidha environmentka waxa weeye waa xagga security-ga, amba gudaheenna ha ahaato, amba jaarkeenna ha ahaato, amba caalamka intiisa kaleba ha ahaatee. Iminka waddamadan jaarkeenna ee Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Suudaan iyo Yaman giddi dagaala ka socda. Xuutiyiintu runtii dhaawac weyn bay inoo geysteen xagga isu socodka badda iyo dhaqdhaqaaqa dekedeena. Marka amniga dadka maalqabeenka iyo maalkooduba waa fulay baa la yidhahdaa. Haddii meel dhibaata ka taagan tahay, ma tagaan, mana maalgashadaan, mana degaan, way ka yaacaan. Lacagtu waxay ka carartaa nabadgelye xumada, dadkuna waxay ka cararaan nabadgelyada xumada. Dabeedna xayraan ba isku soo haraayo markii nabadgelye xuma markay jirto. Qodobka saddexaad ee biyaada la xidhiidha waxa weeye waa dhaqanka maamulka amba governance. Waxaanu leenahay dhaqan runtii aan ogolayn amba ay ku adag tahay in qofka amar la siiyo amba amar uu qaato amba sharci loo dhigay uu raaco. Qofka haddii la idhaha waxaa samee amba waxaa ha sameynin, wax laga yaabaa inuu qaato dhaliil. Marka qodobkaa laftigiisa runtii waxa weeye waa mashkilad. Qodobka xagga maamulka isaga laftigeeda, dadkii wax xukumayey waxaa laga yaabaa in badan amba marar badan inay baalmaraan nidaamkii iyo sharcigii ay ahayd inay ku dhaqmaan looga baahnay halka ay joogaan hawsha ka socota. Qodob kale waxa weeye waa dhaqanka, waa dhaqankeenna. Waxaanu leenahay dhaqan runtii ah ha iswereerinin, Nafis kale waktiga ku dil la qaadayo, maxaan idhahday, shaah waxa yaraynu haysanaynu qaybsanaynaa oo aan lahayn amba dhiiri gelinaynin dadaalka iyo wax dhigashada iyo wax dhaqashada iyo hal abuurka, dhaqan aan dhiiri gelinayn baynu leenahay. Isaga laftiisa waxa mushkilad weeye. Qodobka shanaad waxa weye waa infrastructure-ka, waa korontada, biyaha, waddooyinka, dekedaha, airportyada. Biyaha iyo electricity-gu amba korontadu waa dhiig iyo dheecaanka horumarka. Haddii la waayo, horumar la heli maayo. Survey laga qaaday ganacsatadeenna, waxyaabaha ugu horeeya ka cawdeen ee dhibaatadu ka haysataa waa electricity-ga. Sababta industrygeenu 2% keliya uga yahay dhaqaalaheenna waxa weeye waa electricity-ga, maadaama warshaduhu ay shidaal badan ay isticmaalaan. Biyuhuna waa saasoo kale, way nagu yaryihiin. Waddooyinka laamiga way nagu yaryihiin. Xagga dekedaha Berbera maynu haysanaa. Airportsku way nagu liitaan runtii iyaga laftigoodu. Marka infrastructure la'aan bayna haysaa oo inoogu wanaagsan dhaqaale xumada. Qodobka u dambeeya xagga environmentka waxa weeye waa climate change-ka. Si baynu u noolaan jiray, sidii aynu u noolayn wax badan baa iska bedelay, laakiin labada shay ugu waaweyn isbedelay waxa weeye dadkii oo batay iyo roobkii oo yaraaday. Iminka roobku wuu yaryahay marka loo eego sidii berigii hore. Berigii hore waa la yaqiinay xilliga guga, xilliyaa jiray: gugii, xagaagii, dayrtii, jiilaalkii, mid walba maruu bilaabmiyo maruu dhamaada buu lahaa. Iminka la kala garan maayo. Marka dadku waa confused, xoolihii waa confused, beeraleydii waa confused, waa mashkilad weeye. Imika waxaynu maraynaa bishii May dabayaaqadeedii, haddana dee gumaynaan helin, hogolo yaroo meel ka daay mooyaane gugii wuu inaga baaqday. Marka loo eego kal hore roob badan baynu helnay. Temperaturekana way isbedelay isaga laftigiisa, oo xaraaraddu imika aad bay u kulushahay. Hargeysadii wax la shidan jiray berigii hore girgire xaafadaha, iminkana waa naar weeye. Marka isbeddelkaas baa yimi, cimilada iyo isbeddelka dadka ayaa yimi, labaduba runtii waxbay yeeleen, dhaqaalaheennii dhaawac bay u geysteen. Dhuldaaqsimeedkii cawska lahaa iyo caleenta lahaa iminka waa desert, waa lama degaan oo kale weeye. Lixdaas waxa weeye waa lixda shay ee la xidhiidha dhaqanka amba environmentka ee inoogu wanaagsan dhaqaale xumada. Kuwa la xidhiidha production functionka amba wax soo saarku waa afar. Afartaas waxa weeye waa capitalka amba waa maalka, iyo Laborka shaqaalaha, iyo skillka iyo xirfadda, iyo managementka oo maamulka ah. Waa afartaa qodob. Marka haddaan ku bilaabo capitalka, horumarka runtii wuxuu ka yimaadaa maalgashi. Markuu maalgashi yimaado ay shaqaaleysiina imanaysa, wax soo saarna imanaya. Marka inanka mushkilada imika inoogu weyn waxa weeye waa capitalkii amba maalgashigii. Inaku baanan badan malihin, wax dhigashadeenna iyo dhaqashadeenna waa yar tahay, waa 10% isku celcelin waxaynu dhiganaa. Marka loo eego Chinese oo kale, waxa laga yaabaa 30% in 40% dhigtaan. Marka dhaqashadaa ma lihin, institutionskiina ma lihin. Dhowr jeer oo xog wareysi laga qaaday ganacsatada kuwa yaryar khaasatan, waxay ku odhanayaan carqaladda koowaad ka soko korontada waxa weeye waa maal la'aan, access to finance, iyagan heli karin deyntii ay u baahnaayeen. Marka runtii arrinka maalgashigu waa carqalad weyn ayuu nagu yahay. Waxaana keenaya waxyaabaa ka mid ah xitaa lacagta soo dhoofinteeda amba keenisteeda ayaa carqalada, xitaa haddii qof doonayo inuu maalgashado waddanka. Marka access to capital is a problem. Ta kale waxa weeye waa shaqaalaha. Shaqaalihiina waxaynu nihi 50% ilaa 70% wuu shaqalayay.
Haddana kumanaan ajnabiya baa dalkeena ka shaqeeya oo dhallinyaro ah. Mushkiladduna waxa weeye waa dhaqanka shaqada. Haddaad weydiiso Somaliland dariska keena ajnabiga, tidhaahdo, "Maxaad u shaqaalaysiin weyda dhallinyarada Somaliland oo Kenya uga keentay amba Etoobiya uga keentay?" Wuxuu ku odhanayaa, "Isku halayn ma leh. Waxbaad u diraysaa, wixii sidaad ugu dirtay u qaban maayaan. Wakhtaad la ballamaysaa, wakhtigay hayn maayaan." Marka inkastoo dadkeenu ay bilcamal ay yihiin, haddana saaxaddii shaqada kuma in badan kuma jirto. Horta ilaa 50% dadka da'da shaqeeya soo gaadhay maba shaqo tagaanba. Qofka waxa la yidhahda wuu shaqo laayahay markuu shaqo raadinayo. Qofka haddaanu shaqaba raadinaynin, xitaa saaxadda shaqalaanta wuu ka baxaya. Inanka dadkeenna shaqada u diyaari waa ilaa 54% keliya. Inta kale shaqa diyaaru maaha. Intaa lafteedu dhibaatooyinka waaweyn baa lagala kulmaa ee xagga dhaqanka shaqada. Marka kaasna waa qodob kale. Qodobka soo raaca waxa weeye waa xagga skillka amba xirfadda. Dadkan ajanabiga la keenaya dalka waa dad loo keenay siday u buuxiyaan kaalin bannaan oo xagga xirfadda ah amba skillka ah. Marka dadkeenu runtii nasiib darro skillkii ma laha. Midda kale, 50% mana akhriyo mana qoro. Caruurteenna da'da iskuulka ilaa 50% waxba ma dhigtaan, iskuul ma tagaan. Marka dadkii baynaan maal gashanin. Marka madaan dadkaaga maal gashanna, dee productivitygooda wuu hooseynayaa. Hadduu hooseyna, wax soo saarkaagu wuu hooseynayaa, horumarkaaguna wuu yaraanayaa. Ka u dambeeya waxa weeye waa maamulka. Maamulka laftiisa waxa weye waa problem. Leadership waxa weye waa problem. Wax kastoo laga shaqeynayo, amba wasaarad ha noqoto, amba company ha noqoto, amba jaamacad ha noqoto, kama soo hadho leadershipka. Marka leadershipkii waxaad moodaa inaynaan diyaarin. Dadkii ina hagi lahaa, ina hogaamin lahaa, waxaad moodaa inaan dhaqankii hore un baal ka raaceen. Marka taa laftigeedu waxa weye waa mushkilad. Marka maxaa tala ah? Halkaynu ka bilownaa? Ila sidan ku jiri mayne. Waxa ugu horeeya aniga aragtideeda waxa weeye horta waa security-ga. Waa in la helo nabadgelyo iyo xasilooni. Waa in la helo isla markaa waa inaynu la yeelanno xidhiidh soke caalamka intiisa kale. Ictiraafku waa meeshiisi, iskuma xidhna. Innaka wax laynooga baahan inaynu u dhaqanno sidii dowlad la ictiraafsan yahay, kana raadino cid walbaba wada macaamil iyo iskaashi inaynu ka raadino ayaa loo baahan yahay. Haddii kale waxay noqonaa jasiirad yar oo go'doona. Waxaynu u baahanay caalamka inaan isku xidhno. Waxaynu u baahan nahay inaan dadkeenna maal gashanno. Desan haddeertaan sheegaya 50% mana akhriyaan mana qoraan. U malayn maayo caalamka waddan saas oo kale inuu jiro. Marka dadkaaga haddaanan maal gashanin, horumar dee wuu kaa dheeriyay. Waxaa kaloo aynu u baahanay inuu dib ugu noqonno curriculumkeena. Iskuulladeenna sare iyo jaamacadaheennaba waxaa ka soo baxa dad aqoon kooban leh, xirfadna aan lahayn. Ardaygii looma diyaarin suuqa shaqada inuu soo galo oo ka shaqaysto ama qayb ka mid noqdo markuu ka baxo jaamacadda ama dugsiga sare. Marka taa lafteeda waxaynu u baahanay runtiina wax weyn inaan ka qabanno, dadkeenna maal gashanno. Waxyaabaha ugu horeeya maamul wanaag isna waa qodob kale waynu u baahan inaan ku tallaabsano. Maamul wanaag wax kale maaha, waxa weeye wixii sharciga lasla gartay lagu heshiiyey in la dabaqo oo aan la barbar wadin amba aan lagu bedelin garasho iyo qaraabanimo iyo qoysnimo iyo saaxiibtinimo midna. Qodobka kale waxa weeye waa hay-adaha maaliga ah amba capital ama financial institutionska aad bay noogu yaryihiin. Inta yarina xitaa inta badan haddii looga baahdo inay deyn ay bixiyaan, khaasatan dhallinyarada aan lahayn hantida ay dhigi karaan, amba qof garanaya Uga wasteeya aan lahayn ma heli karo. Maalin dhowd waxaa yimi inan baa yimi, weli waxaan doonaya makhaayad inaan sameeyo. Waan la wareegay, contract baanu gallay ninkii meesha lahaa, labaanu ahayn, ninkii kale baa xaaladi ku timi. Anaa markaa la wareegay wixii waxaa layga baahan yahay 100,000, 1,000 baan u baahanay, $1,000 baan u baahanay. Marka markaan u tegay baanankii, waxay igu yidhahdeen, "Maxaad qaadataa? Mushaarkaagu muxuu yahay?" Marka mushaarkiisu waxaa marmaya 200 meelahaas. Dabeedna waxay haddaan 300 qaadan waxba kuma amaan karo. Marka ninkii waa nin dhallinyaraa, inuu shaqaysto diyaaru yahay, wuxuu u baahan yahay waa $1,000. Waa laga yaaba inuu kuba soo celiyaba dhowr biloodbaba, laakiin wuxuu ka soo bixi waayey shuruudihii. Hanti ma taqaannaa loo haystana ma laha, mushahar ku filanna ma laha. Sidaa aawadeed wuxuu ka baxay saaxaddii shaqada. Marka runtii financial institutions waa very important. Waxaa u dambeeya infrastructure-ka. Sidaa dartaan idhi korontada, biyaha, jidadka, dekedaha, waxaynu u baahannahay runtii inaynu maal gashano. Marka saas bay u kala horreeyaan aniga aragtideeda. Haddaan ku noqdo mar labaad, waa degenaanshaha, waa security-ga, degenaanshaha siyaasadeed, xiriirka wanaagsan loo baahan yahay inaynu la yeelano caalamka, inaynu dadkeenna maal gashanno, maamul wanaag, financial institutions doonayno develop garayno, amba hay'adaha maaliga iyo kaabayaasha ama infrastructure. Aad bay mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ase kuliyad ahaan ujeeddada guudan ka lehna keliya waa inaan helno classes-kii macallimiin ka duwan inaan heli karno, kuwaasoo waaqicii magaalada yaala ama waaqicii suuqa yaala inooga shekeyn kara, innaguna aan ka faa'iidaysan karno. Waxaa jira waxyaaba badan oo classka aan ku dhiganay inaanan ku arag oo halkan aan ku faa'iidayno. Keliya sessionku maanta ku ekaan ma, insha Allah isku dayna bal scholarska kala duwan ee dhulka Soomaalida, weliba si gaara Somaliland jooga, inaan marba mid soo codsoonno insha Allah, marba mid noogu yeedhno. Innagoo taasina toon keliya ardaygii inaanu aqoontiisii aanu noqon intii macalinku class kuu sheegayay, intanuu hayana inuu wax ku dari karo insha Allah. Imika waxaanu yar gudbi doonaa session yaro kooban oo qeyb bal su'aalaah. Markaa bal laba ilaa afar waxaanu isku dayi doonaa ilaa sideed arday inay bal ka qayb qaataan insha Allah. Markaa sideedda markaa afar afar baa isku raaci doonaa insha Allah. Markaa soo dhawaad doontiin, qofkii su'aal hayoon xagga gacanta madeer taagi, kadibna insha Allah waan ugu soo dhaweyn.
Warbixin iyo maaragtay lecture fiican buu ina siiyey. Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, maadaama aynu mushkiladaheenni garanayno dhaqaale ahaan, xuluusheediina doctoorku inoo sheegay, sideebaa midba mar iyadoo muddaysan ama waqtiyeysan dowladda loogula talin karaa ama cidaha kale ay khusayso, financial institutionska ha ahaato ama maaragtay institutionada kale dawliga ah, sidii loo xallin lahaa, marba mid loo xallin lahaa ama laba loo xallin lahaa muddaxileedka maaragtay dowladeed ama maaragtay cidda kale ay khusayso? Waad mahadsanta.
Aad buu mahadsan yahay Doctor Sacad Cali Shire casharka uu noo jeediyey ee qiimaha iyo aadka u lahaa. Insha Allah su-aasheeda aan weydiinayo waxa weeye, ustaadka, maadaama aynu ognahay dhaqaalaha dalkeenu inuu hooseeyo oo aad nala wadaagtay talooyin dhowra, waxaan jeclaystay inaan weydiiyo ustaadka su-aasha ah: dal marka la doonayo inuu horumaro, inta badan waxaa diiradda la saaraa in xagga hoose laga soo bilaabo, oo maadaama dhaqaaluhu lahaa saddex qaybood ilaa afar qaybood oo ah primary, secondary, tertiary iyo quaternary, oo inaan kula shaqo lahayn qaybaha dambe, oo ay tahay inaynu horumarino qaybteena primaryga. Qaybta primarygana waxaa aad iyo aad muhiim u ah inuu dalku yeesho qaybta ah sida agriculture oo kale ama wax soo saarka dalka. Marka sidee ayaa dalku u yeelan karaa awood wax soo saar oo agriculture-ka, ama ma la odhan karaa dalkeenu waa dal looga faa'iidaysan karo ama wax soo saarkiisa beeraha kor loogu qaadi karo?
Runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Waa nin ay ka muuqato dadaalka uu waddanka gashaday, sidoo kalena aqoonta gaarka uu leeyahay dhaqaalaha. Su-aashaydu waxa weeyaan, doctoorku wuxuu noo sheegay in muxuu ahaa caqabadaha ugu ballaadhan ee waddankeena maalgashiga ka haysta ay yihiin kaabayaasha dhaqaalaha. Marka haddaynu dul istaagno mid ka mid a kaabayaasha dhaqaalaha ka dhawaajisay oo ah muxuu ahaa laydhka ama Qiimaha laydhka waddankeena oo aan runtii u diyaarsanayn qiimihii warshadaha, ma hirgelin karnaa iskaashi, muxuu ahaa, iskaashi maxaa ahaydey waddamada jaarkeena oo aynu ku abuurayno aag warshadeed, taasoo markaa fursad innagana ina siinaysa inaan ka baxno caqabadihii markaa naga haystay dhinaca muxuu ahaa tamarta ama laydhka? Markaa su-aasheedu taasi ku aadantood mahadsan.
Su-aashaan weydiinaya doctorka waxa weeyaan, maxay Somaliland weli u heli leedahay nidaam buuxa oo monetary policy ah? Sidoo kale saameyn intee leeg bay ku leedahay maalgeliyaasha gudaha iyo kuwa dibaddaba?
Waxaynu odorosnay amba aynu qorshaysanay maalgashi aynan awoodi karin, cidina ayna siin karin, markaa realistic baanu ahayn. Sida keliya u dhaqangeli karaa waxa weeye inaan dub ugu noqonno shicibka iyo dowladdu dhaqaalahaas ay u qaybsadaan. Iminka dowladdu waxay qaadaa boqolkiiba ilaa 9 dhaqaalaha guud. Waddamada Yurub waa 35% ilaa 40%. Marka 9% mushaharkaba ma dhaafto. Marka wixii maalgashiga ahaa ee kaabayaasha lahaa ee dadka lahaa way nagu adkaatay. Laakiin taa micnaheedu maaha markaa waa inaan dee aan isdhiibno, calanka cad inaynu taagno maaha. Waxaynu u baahannahay runtii horta waxbarashadoo kale miisaaniyaddeena inaan ka gaadhsiino ilaa 15% ilaa 20%, halkuu imika ka yahay 8% meelaha, oo dadka aynu maal gashanno ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay sidoo kale cashuurteennu aad bay u hooseysaa marka loo eego jaararkeenna iyo caalamka intiisa kaleba. Dowladdu ugu yaraan waa inay qaado 20% wax soo saarka guud ee qaranka si ay u fuliso wixii loo xil saaray amba loo egmaday, oo ay ka mid yihiin infrastructure-ku. Marka mushkiladdu waxa weye waa dhaqangelintii. Waan haysanaa qorshihii, laakiin waa dhaqangelintii. Dhaqangelintii waxay naga hortaagan maalgashiga. Qodobka kale ku saabsanaa beeraha, waa run, inaka dhaqaalaheenu mainly waa primary iyo tertiary, waa xoolo iyo ganacsi, waa labadaa weeye. Industry ma laha, miningna ma laha. Industry waxaa xanibay runtii waxa weeye waa qiimaha korontada iyo biyo la'aanta iyo inakan industrial zones aan lahayn. Haddaad damcdo warshadda inaad samayso, waad dhulka iibsato, soo deyrto, biyihii geyso, korontadii geyso, telefonkii geyso, xataa waddadii tegaysa adigu aad samaysato, waa kharash miidhan weeye. Waxaa laga yaabaa adigoo wata warshad gebigeeduba 100,000 in waxaa kaa gelaya amuuraha kalaad u baahan tahay uu noqdo 1 milyan. Marka ma dhiiri gelinayso. Waxaynu u baahannahay industrial zones dhisan, korontadii leh, biyihii leh, wax walbaba leh, hangara leh, aad soo gelayso, hangar un kiraysanayso, warshadaada ku rakabanayso, maalinta hadaad ku khasaartana aad laalaabanayso warshadaada, waxba aan kaloo mataqaana kharasha aanad gelaynin. Beeraheenu iminka runtii wax soo saarkoodu aad iyo aad buu u yaryahay. Dhulkaynu beeranaana wuu yaryahay, waxa ka soo baxaana wuu yaryahay. Sidaa aawadeed waxaynu cunaa inta badan wax dibadda laga keeno. Marka xagga food security-ga runtii waxaanu malaynaya waddan inaga liita inaanu jirin. Sidabay markaa arrinkaa aynu uga baxnaa? Sidaynu uga baxaynaa waxa weeye waa R&D, waa research inaan sameyno, develop garayno, fidino oo gaadhsiino, maxaa dhahay, beeraleyda. Beeraleydu waxay u baahan yihiin inaan u fududeyno, kii cagaf iibsanaya iyo kii qalab kale iibsanaya in loo fududeeyo ayaynu u baahannahay. Inta aynaan maal gashanin oo cilmi baadhista maal gashanin oo fidinta maal gashanin, haru mari maayaan beeraheenu. Mandhowt waxaan daawanaya clip nin beeraley ah oo Maraykana, wuxuu beeraa soya beans. Wuxuu uhi waxaan gaadhay inaan soo saaro sanadkii halkii hektarba 12 tan. Halkii hektar waa 12 tan. Innaka halka hektar waa nus tan. Faraqa inoo dhexeeyana wax kale maaha, waa qalab iyo cilmi baana runtii sidaa inoo kala fogeeyey. Marka waxaynu u baahan nahay Inaynu runtii cilmiga beeraha inaynu maal gashano oo xagga researchka iyo fidinta laftigeedaba. Haddaynu research sameyno, laakiin aan researchka aanu soo dhaafin halkii research lagu sameeyey, waa hal bacaad lagu lisay, faa'iido ma laha. Laakiin sideedaba waxaan qabaa caalamka maanta halkaynu joogno wuxuun baynu ka ruqansan karaa, ku gaari karaa tiknolojiyada serviceka, tiknolojiyada beeraha, tiknolojiyada warshadaha, tiknolojiyada IT-ga. Waa technology bay naga xiga. Haddaynan runtii aynan ka boodin jidkii lasoo mari jiray ahaa beeraha iyo warshadaha iyo adeega ee boqolaalka sano qaadanayay, haddaynan doon jidka inaynu marro, mana doonayno runtii, waqtina uma hayno. Waxaynu u baahan inaynu culayska inaynu saaro tiknolojiyada maanta. Infrastructure iyo la wadaagga jaararkeena runtii aad bay muhiim u tahay. Waliba waddanka dhaqaalaha badan inaga dhexeeya waa waddankan Itoobiya. Waxaynu ka iibsanaa, qaadkaynu ka iibsanaa waa ilaa 250 milyan sanadkii, ilaa 300 oo milyan. Khudraddu ilaa 40 milyan bay noqonaysaa qiyaastii oo doolar. Innaka laftigeenu badaacad badan baynu gelinaa, rasmi maaha, laakiin badaacad badan baynu gelinaa. Runtii waxay naga dhexeeya xidhiidh adag oo dhaqaale. Waxay leeyihiin koronto ay ka dhaliyaan hydroelectrica oo badan oo wax ka siiyaan iminkaba Jabuuti. Sidaasoo kale waan ka soo qaadan karaa, waan ka iibsan karaa. Isla markaa waxaynu leenahay cadceed badan iyo dabayl badan, ina ka dhalin kara runtii wax fara badan. Inaynu maal gashano baynu u baahannahay. Arrinka ku saabsan monetary policy-ga soomaaliya iyo baananka, haddaanan khalad aanan fahmin, horta meelaha runtii aynu ka liidano waa capitalka oo financial institutionska. Imika waddankan aan jaarka nahay, Kenya, waxay leeyihiin baanankii caadiga ahaa, waxay leeyihiin development banking, waxay leeyihiin co-opskii, waxay leeyihiin housing associationkii, waxay leeyihiin pension fundskii, waxay leeyihiin insurance fundskii. Waxaasoo dhan marka laisu geeyo waa lacag baananka taalla oo ciddii doonaysaa ay ka amahan karto. Marka lacagta waa la biiriyaa, meel baa la dhigaa, ciddii doonaysaa waxbay way kala bixi kartaa, way amahan kartaa. Laakiin institutionskeenu aad iyo aad bay u hooseeyaan oo u liitaan. Inaku stock market ma lihin, housing associations ma lihin, xitaa co-ops ma lihin. Waxaan u malaynaya waxaa halkaa inoo geli kara meelaha hagbadda, wax kale ma lihin. Marka haddaynan develop garan financial sectorkeena, horu mari mayno, waayo capitalkii baa inaga xidhan. Capital la'aantiina horu looma maro. Waa mahadsantii.
Maxaynu u heli weynay waxyaalo amba ka mid ah caafimaadka amba iskuullada? Maxaynu u heli weynay iyagoo bilaasha amba aan ku caawino dadkeena danyarta ah? Maxaynu heli weynay? Talabaad aan ku weydiinayaan waxa weeye, dowladdeenu maxay u maamuli weyday priceka, qiimaha suuqa alaabaha laga siinayo? Maxay u maamuli weyday?
San tahay. Recommendationskii ugu dambeeyaad soo jeedisay waxaa ka mid ahaa oo ugu horreeyeyba in security-ga la hagaajiyo. Dabcan dhaqaaluhu ma horumarayo, waan kula qabaa inaanu security la'aan hagaagin, laakiin security-ga midkaa ka hadlaysid baa rabaa inaan ogaado. Ma waxaad u jeedaa national security-ga? Hadday midda ay tahay, muxuu ahaa recommendationska aad soo jeedinaysay, Somaliland sidaan ognahay miisaaniyaddeeda wax ku dhow aduu 50%, adu 40 something, 40% something waxay ku baxdaa national security-ga dalka. Haddana markaad eegtid dhaqaalaha kobciisa, waxba kumay soo kordhin. Oo markaad eegtid dhankii bariga dalka, dhankiisa bari markaad eegtidna, disputes badan baa ka jira, clan dispute baa ka jira, waxba may kusoo kordhin dhaqaalaha. Marka miyaanay mudnayn in doorkan lagu eego human security-ga iyadoo la maalgeliyo? Oo qofku wuxuu helayaa marka iminka lai maalgeliyo caafimaadka, waxbarashada, infrastructure-ka, waxaan aniguna ilaashado, adiguna aad ilaashatid baa helaysaa, oo dadku isnabadgelinayaan. Laakiin haddii la yidhahdo sanad walba ha lagu celiyo national security-gii, oo dalkiina uuna haddana xaalad instability un mar walba uu iskaga jiro, maxay dhaqaalaha kusoo kordhisay security-gaas? Waa mahadsanta.
Qorshe noocee ayay ka leedahay haddiiba ay jiraan ajaanib fara badan oo la keenayo dalkeena oo la leeyahay ka shaqeeya Oo cost fara badan ku baxaya, maxaa loo sameyn waayey meelo dadka lagu barayo skill si ay isku waafaqaan suuqa dadkii uu u baahnaa iyo xirfadii ay dadka u baahnaayeen?
Maxaynu u maalgashan weynaa caafimaadka iyo educationka, pricekana control weyn? Horta priceka ma wixii monopoly ah mise wixii competitive ah amba tartana? Wixii monopoly ah xaq baa ka saaran amba waajib baa ka saaran dowladda inay regulate garayso. Wixii competitive ah suuqa regulate garaynaya. Marka waayo aragnimadeennii controlka priceka amba dowladda sameynaysa priceka berigii Afweyne waa aragnimo wanaagsan may ahayn. Marka waynu u baahannahay inaynu ilaalino xaqa muwaadinka iibsadaha ah, laakiin isla markaana waa inaynan caburinin tartankii ganacsiga. Arrinka caafimaadka iyo tacliinta waxaynu u baahannahay in labadaba kor u qaadno miisaaniyadda aynugu talagalno. Imika tacliintu waa 8% meelaha, caafimaadkuna waa 5%. Waxaynu u baahannahay inaynu gaadhsiino waxbarashada ilaa boqolkiiba ilaa 15 ilaa 20. Imika waddankan la yidhahdo Kenya wuxuu aad iyo aad u maalgashaday waxbarashada. Miisaaniyaddiisa wuxuu u qoondeeyey waxbarashada ilaa 17%, halkii markaynu 8 aynu ka nahay. Taasi waxay keentay in Kenyaanku ka shaqeeyaan imika caalamka oo dhan. Dad Imaaraadka tagto waxay bedeleen dadkii Eshiyaanka ahaa. Yurub waa sidoo kale, meel kastaa tagto ayaa ka shaqeynaya. Wax kalena maaha, waxay guranayaan midhihii maalgashiga waxbarashada. Caafimaadkuna waa saas oo kale. Sigirsa waxaynu baahan kor u qaadno runtii, waayo adeegga caafimaadka inaguma filla. Haddaad eegno infant mortalitygeena amba maternal mortalitygeena oo kale, waxay sheegayaan amba life expectancygeena caafimaadkeenu inaanu wanaagsanayn. Marka miisaaniyaddun bay isugu imanaysaa un. Waxaynu dadkeenna aynu xirfadaha ay leeyihiin dadkaynu keennaa aynu u bari weyne, waa sax weeye. Anuu runtii waxaan qabaa in degmo walba looga baahan yahay hal iskuul oo farsamo. Imika maalin baan meelka akhriyay, waddankan Sweden 85% waxaa loo jiheeyaa farsamo ardayda, 15% keliya baa jaamacadaha gala. Dabeedna inanku wuxuu ka soo baxay amba inanta waxay ka soo baxaysaa dugsigii farsamada iyadoo diyaar shaqo u ah. Marka taasoo kale aynu u baahan inaynu dabaqno runtii oo aynu badino waxbarashada farsamada. Waa yaro qaali waxbarashada farsamadu, waayo qofkii waxbuu ku tababaranayaa, tools buu u baahan yahay, macallimiin gaar u baahan yahay. Marka waa yaro qaali, laakiin it's well worth it. Arrinka security-ga waa runtaa. Miisaaniyaddii hore anu tanna waa la mid baan filaya, 25 waa la mid, waa tii hore ma la raacun. Security-gu waxay qaataan ilaa 41%. Waa inagu runtii dhiigbax. Bahalka la yidhahdo qaadku waa dhiigbax, security-guna waa inagu dhiigbax, labaduba runtii. Laakiin dee duruufaa jira inuu kalifay inuu saa sameyno. Security-guna runtii waxaan uga jeedaa dadku inay dareemaan inay nabad ku noolaan karaan oo aanay xaggooda dambe eegeynin, oo aanay baqaynin, oo aanay fiidkii xeroonaynin baa loo baahan yahay. Haddii qofku markaa uu helo dareen degenaansho, xasilooni, isna wuu degayaa, reerkiisna wuu dejinayaa, waanu maal gashanayaa. Marka arrinka security runtii waa aad aad iyo aad arrin important ah oo xili naga wada saaran yahay sidiisaba, haddaynu shicib nahay iyo haddaynu dowlad nahay. Shaqaalahan loo shaqeeyo runtii ku takrifalo xuquuqda ay leeyihiin loo shaqeeyo, shaqaaluhu, sorry, loo shaqeeyo ku takrifalo. Waxaa runtii loo baahan yahay in la wacyigeliyo Loo shaqeeyaha laftigiisa, isaga laftigiisa laga yaaba inaanu garanaynba xuquuqda lagu leeyahay. Waynu u baahannahay runtii inaynu iyaga laftigooda aynu educate garayno amba wax u sheegno xuquuqda qofku leeyahay. Sidoo kale waxaynu u baahannahay xafiisyo qofku uu iman karo, shaqaale amba loo shaqeeyey, hadduu qabo arrin la xidhiidha shaqaalaysiinta iyo xuquuqaha lagu leeyahay amba cashuuraha dowladduba ay ku leedahay. Marka waxaynu u baahannahay wacyigelin baan qabaa anigu iyo xafiisyo loogu talagalay ciddii markaa dareen qabta in xaqeedii la duudsiyey ay tegi karaan, ay tala weydiisan karaan ama taageero ka heli karaan. Arrinka ku saabsan cashuuraha beriga waa run, imika dhaqaalaheenu malaa ilaa 75% dekedda Berberu ka yimaada ee dowladdu. Waa very risky. Berigii koronaha runtii dhibaato weyn bay naga qabsatay, imikadan Xuutiyiinta dhib weyn bay naga haysataa, laiskuma hadlayn karo. Waxaynu u baahannahay inaynu xoojino oo miisaanka saarno cashuuraha beriga. Imika Kenya oo kale iyo cashuuraha bad amba cashuuraha customku waa ilaa 7% malaynaya, boqolkiiba dhowr iyo 90 waa cashuuraha beriga. Innaka mashkiladeena haystaa waxa weeye dhaqaalaheenu inta badan waa informal, wax diiwaan gashan maaha. Dadka loo shaqeeya inta badan waa informal weeye. Markaa sida cashuur looga qaado loo shaqeeyaha iyo shaqeeyaha labaduba ma fududa. Midda kale, cashuurteenu aad bay u hooseysaa. Imika cashuurta laga qaado ganacsada macaashka waa 10%, ta laga qaado qofka shaqeeyaha ah waa 6%, ta laga qaado sales taxka waa 5%. Aad bay u yaryihiin. Imika cashuurta saleska oo kale caalamka inta badan waa 15% ilaa 20%. Tan lixda 6%-da waddamada badidooda dadka mushaharka yar lagama qaado cashuur, laakiin wixii ka sarreeya waxaa laga qaadaa 20%, 25%, 30%. Cashuurta macaashna waa saas oo kale. Marka waxaynu u baahan inaan sal ballaadhino cashuurta oo cid waliba ku waajibtay baa ka qaadno, korna u qaadno. Haddii isla markaa kor u qaadistu had iyo jeer runtii dhowr jeer baanu isku daynay ama ka fekeray. Mushkiladdu waxa weeye dalkeennii baa saboola, dhaqaalaheennina kobci maayo oo qofku ma arko nolol u kordhaysa moogti sanadba sanadka ka dambeeya. Dabeedna qofkii la tacaalaya nolosha hadaad tidhahdana cashuur baan kuu kordhinaya, mushkiladeeday leedahay. Marka waxaan u baahan inaynu xallino marka hore mushkiladda camal la'aanta iyo jawiga maalgashiga inaynu hagaajino aynu u baahano. I think inaan ka jawaaban malinaya soo maa ka jawaabay su'aalihii way weydiin kartaan su'aal kale doonaysa.